Ugu dambeeyo aad tiri, maxaad ka wadaa ilmadowda, dadka ilmadowda ah?
Dad waxaa jira ilmadow ah oo inkaartooda kugu dhici karto. Soo marka in dadkaas kale la khiyaamo ma ahan oo qalbiga laga gubo.
Oo Adigu marka waxaa tahay qof u adkaysan karta haddii la khiyaamiyo, haddii laga tagayo, haddii lala sheekaysto.
Haa, aniga caag caag dhalay baa ahaa oo laakiin lamaba khiyaami karaaba, cidba imama khiyaami karto.
Yaa marka isleedahay waa ilmadow, haddii laga tago naftaa ka dhacaysa?
Dad meesha jooga, laakiin ma raba inaan magacooda sheego.
Farta soo bax.
Warisi.
Fiican wallah.
Maxaa haysaa? Maxaa kaa cusub?
Aniga hadda ma waxaa iisoo kaxaysatay inaan gabadha yartaa
Yaa kusoo kaxay? Adaa meesha imaadee. Adaa dhahay in adeertayaan la soo hadlayaa, qaabka meel ay haysato ma lahan, xaggee ku tooran tahay naagtan, anaa inka dabareebaya, ani in adeertay tahay adaa dhahay oo kusoo qabta intaa ku keena, naga dabareeb hadde. Jacaylada weligeed saas ugu dhex jirtaay, naga dabareeb.
Fiiri, aniga nin weyn oo mas-uula oo jacaylada iyo dhuqdhuqda iyo waxaan ka dhex baxay baana oo reer leh. Waxaan idiin arkaa dad walaalahaya, ma raba inaan idiin kala eexdo. Salmana waa walaashay, adiguna walaashay baa tahay. Laba gabdhood oo walaalahayaa tihiin. Labadiinaa gabdhood oo walaalahaya, waxa ay isku haysataan wax saa u sii weyn oo micno badan samaynaya ma aha. Labadiinna waxaa isku haysataan wax aan wax badan kusii dhex jirin baad isku haysataan. Ka warrama labadiinnaba haddaan idin meeleeyo oo aan
Aadaa u qaldantaa warya, aadaa u qaldantaa oo maaro waxa isku haysana waa nin
Aniga cidna layma meelayn kara, anoo already waa haystaa jacaylkayga.
Almuud iga geli qoftan niyo. Marka aniga hadlay lagu daaranay kabara nin boqolow bisla la dhaha isku haysanaa, ina adeertaa iga reeb, iga reeb, waa i dhibtay ninka yani waa isku haysanaa, laakiinse ayadu waa kuntur ku dhex yaal. Iga reeb oo maaro, iga reeb, aadoo weyn.
Ayadoo hadda waxay bay leedahay cidna waxba kuma haysta, anigu halkaasaan fadhiyaa bay leedahay.
Jacayl baa leeyahay anigu, yaa laygu soo degdegin.
Jacayl baan leeyahay leedahay.
Haye, taasna waa war cusub oo meesha maxay la fadhidaa markiyaa keenay?
Dee waxay ku fadhidaa kalsoonideeda iyo xiniyada. Adigu haddii qofka aad la socoto qof la fadhiisto, ma waalanaysaa, ma isku dhex yaacaysaa?
Aamus, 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 isku caaga cunay, aamus. Oo hadda meeshii u fadhidaa marka jacaylkay leedahay aamus.
Allogay qaxweyna dhacdo.
Su-aashaas xaq ayada ugu leeyahay inaa weydiiso. Adigu qof ma kaa maqan yahay? Robot ma kaa maqan yahay? Ask your robot, why are you sitting here? Adiga wax ma kaa maqan yihiin? Hanti ma kaa maqanta? Nin iyo kaar wada socda ma kaa maqan yihiin? Maxaa kaa maqan?
Dadka ilmadowda waa dadka ka hadlayay ka mid tahay.
Waryaa adiga fiiri ya, adiga hiilaa meesha ku imaatay ya hiilo oo maaro meesha hiilaa ku imaatay, no face.
Ma ku imaan, waa anu garabtaa.
War hiilaad meesha ku imaatay, aniga ii tubaraacaysaa kawar.
Wallaahi inaan kuu tubraacay.
Wallahi anaa ii tubaraacaysaa waryaa, weji aan leedahay ma lahan, anaa ii tubaraacaysaa. Naagta ninkaas dartiisa meesha u imaatay, ninkaas dartiisa u imaatay, ka daba dheerartaa oo habeeni maalin daba socotaa. Maxay ka samaynaysaa meesha waaye hadeerta haddaysan ninka dartiisa u imaanin?
Okay, adiguna ninka ilaashanaysaa.
Ninayba maanta soo dhiganaysa oo warwareejinaya ee soo dhiganaysa TikTokeede, bal maxay inta ka dhex samaynaysaa? Mee ninkiis aado, ii sheeg.
Adiguna ninkii baa ilaalinaysaa marka oo waardiye ka haysa.
Of course waardiya ka haya, ilaa anuu xeradeeda ku jiraaye. Oo maxaa rabta inaan ku dhaha waardiye kama hayo? Waardiye iyo nus aan ka hayaa ee cisho tan cisho soo ma dhahaynin waa walaashay cisho.
Dumarku labay u kala baxaan.
Yaa.
Waa aan kalsooni badan isku qabin oo ninka waardiyeysto, xagxagta oo ilaashada.
Haa, ani kalsooni la'aan aysan ninkii xagxaganaya oo ilaalsanaya.
Iyo kuwo kalsooni buuxda isku qabto oo ninku ilaashado. Haddaa aragtid naag ninka ilaashata, ninkaa waxa weeye ay jeceshahay, ayadu wax badan kuma dhex jiraan oo ayada lama qiimeynayo, lama rabo.
Ah, saas ku dheh, saas le ahaaw adi. Aniga waa ku ogahay khayr nuusa kaa soo bixin because I'm your ex love. Aad baa ii jeceshaa, laakiinse waa i heli weysay, waa igu sari weysay. Soo marka waxaa rabtaa inaad ninkii igu dirtid. Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Marka weli ma dhacday Adiga lagu raadinayo farta xagee bay gashay laleeyahay, weli ma dhacdo?
Haa, waxaas dhan ana hadda matalaalaca u arkaa. Saaxiib, nin qaraarsan baa tahay.
Naagta in adeerta howaalno oo labada fiilo gubatayne oo ninkan ku arkay meesha anay fadhidaa labadiinu waxaa rabtiin mataqaana inaana kala geysaan.
Aniga hal erey aniga hal erey aniga hal erey farta
I'm so sorry, marka inii suurtageli mayso.
fiiri farta aniga hal erey, fiiri, hal erey baan ka samri la'ahay, weligeyna aanan ka samrin. Ereygii lagugu yiri oo uu kugu yiri shirkaddu waxbay xayeysiisaa, laakiin mulkiiluhu waa hal qof.
Inta aadan odhanin waan ka samrayaa. Inta aadan
Gabar walaashaya oo aan jeclahay baa tahay, ereygaa miyaad diidaa?
Inta aadan odhanin waan ka samrayaa ama waan ku qanacsanahay, waxaa ka horeysa adigu waxa aad xaggeeda ka ag tahay. Kolkaad halkeeda iyada kolkaad wax ka ag noqota ayaad odhan kartaa waxaa kama samrayo ama waan ku samrayaa. Laakiin adigoo adigu agteeda waxba ka ahayn inaad tidhaahdo hadalkaasaan diidanahay waa lagaga fiican yahay. Taa waxaa kaaga qurux badan kuwa aad adigu meelaha la timaado ama seen oo waxa weeye ama aad ku dhegan tahay ama kugu dhegan waxa lagu leeyahay inaad ka xumaato. Gabar kale waxa lagu leeyahay inaad ka xumaato adiga kuma bannaano.
Agteeda waxba kama noqon karso, agteeda waxba maba yaalaane.
Omar, waad degi kartaa, macsalaama. Anaga aamus baalay wejiga tareenkaale.
Maxaa ii dejinaysaa aniga? Ma runtaa aniga?
War dagaa ku dhaa ruufiyaanaa tahay inaa wax isku dirtidaa meesha u joogtaay.
Meel meel walba aniga waxaa la iigu soo ceyri runtaa la iigu soo ceyriyaa.
Dagaa ku yiri deg deg. Hadda markaa qolkayga joogtana tanaa ka jafaysa, inta markaa imaatidna anigii rabta inaa igu soo kala fariisid.
Aniga meel walba waxaa la ii soo ceyriyaa, runtaasa la ii soo ceyriyaa.
Ruufiyaan weyne adaa tahay, jabra tuu aa isku bedesh.
Ay bas waaya, waa joojinaya, afkayga haysanayaa, idinku bal wada hadla, waa idin dhegeysanayaa.
Horta aniga waxaa ka yaaba hadda reerna ma odhan kare eh oo yacni reerkii dhanna ma odhan kare eh. Ruufyaanku hadda waayahan ma dhinac buu u badan yahay Soomaalida mise anigaa moodaya? Ma ogi wallaahi. Ha? Arrimahan waxyaalahan niyo ma wax ku soo batay baa Soomaalida hadda?
Anigu farta maalin walba inuu damage maskaxda kaa gaaran ka dagaalamayaa.
Damagekaaga fiiri, damagekiisa u yaalaa maskaxda iga gaaray.
Dadka ilmadooda waa la ilaaliyaa qalbigooda.
Damageku markuu maalin walba ku gaaro bato bato, wuxuu isku bedelaa xanuun.
Muxuu yahay marka damageka?
Hadda maalin walba dhaawac, eray dhaawaca qalbiga inuu ku jabo maalin walba uma dulqaadan karo, walaashay baa tahay.
Yaa qalbigii jabinaya marka?
Adigu adigu farta maxaa isku daalinaysaa?
Erayada qaarkood.
Ninkan asagaa daamashka uu sheegaya ah, asagaa qalbigu jaban yahay, asagaa maseersan, xataa isagoo guursado caruusoon hambalyaynoo leenahay Omar hambalyo wuu qanci laayahay life asagoo dhex fadhiyo is arkaya oo heblada haya. Qofka adiga ma iska dareentid qofka maanta daamashka ah maanta wax in loo Allaha ku gargaaro maanta Allah subxaana wa tacaala bas
Salma, Salma, waxaan ku weydiinayaa, Salma, adiga ma waxbaa kaa maqan?
Aniga cidna igama maqno, in laysoo raadiyo mooyaane oo laysoo doondoonto mooyaane, cid iga maqan ma laha. Boqorad meel aha.
Waxaad Waxaad raadinayso oo adiga kaa maqan miyay jiraan oo?
Qofna ma raaraadiyo, may waxaa raadinaya ma jirto. Wax iga maqan ma laha. Aniga qofkaan ku riyoonaya anigu waa haystaa.
Maasha Allah.
Kii guursaday iyo kaan guursan labadiiba waxay raadinayaan naa heblay muxuu ninkii ku yidhi, naa heblay ninkii xaguu aaday? War Ilaahay cilmigiisu adduunkan xageen gallaa hadda kadib TikTok ha soo gelina annagana dhaha markii qof walba
Fiiri, aniga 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 xayeysiis baan rabaa inaa ii samaysid farta xaaji shirkadaada.
Hoogadoo ba'ayo iska.
Xayeysiin.
Waaya walaal ugu gagabane waay walaal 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 waxa u aqaan qofka hooyada iyo aabbahay dhaleen, wixii ka soo hara we are not walaal. Hadda Omar oo kale waa walaalka ima dhihi karo, waa wiil Soomaaliyeed. You right?
Waxaan ku yidhi Salmo.
Sidaa kale inaad dadka khiyaantid ma ahan. Maxaa aniga mar horaaba tashtee dadka masaakiinta oo ilmadooda maxaa u khiyaame oo adiga kuu baahan?
Salmo, waa ku salaamayn adeer.
Kaa qaaday adeer macaan, soo dhawow.
Hadalka.